Maanta oo ah maalin Khamiisa, 16-ka bisha shanaad 2019, waxaanu taagannahay toggii Durdur ee u dhexeeyey Ceeldaahir iyo magaalada Carmo. Waa aragtaan dhimcada iyo biyaha maraya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadda iska leh. Waxaa aada looga cabsi qabay abaar ba'an, laakiin waa aragtaan waddanka, alxamdulillah, waa rooban yahay. Waxaa weeye halkaa waxaa hadda hoganaya labada dhinac waa dadkii labada magaalo ka kala yimi, isu goosha dhinaca Boosaaso iyo Garowe dadka ka yimi, gaadiidkii iyo dadku halkaa lagu wada xaniban yahay. Annaga laftirkayaga dadkana waa soo booqanay, inaanu dhanka kale u gudubnana waa rabnay. Dadkaa xaniban baan laftirkayaga ku jiraa oo ay soo noqnoqotay arrinta tan biyaha toga in mar walba oo roobdoosaa xanibaadda iyo khatarta ay ku timaado. Waxaan soo jeedin lahay si guud, waxaa jiray isku tashiyo ka horreeyey bridge ay halka u baahan tahay oo ay ugu dambaysay waddada haddeer Ceeldaahir meesha la yidhaahdo Ceergaaba ay socota. Waxaan soo jeedinaynaa bulshooyinka reer Puntland inay iyadana u tashadaan in isku tashi bulshada iyo xukuumaddu mid ah in lagu tashado in halkaa bridge la helo. Mar haddii mar walba ay soo noqnoqonayso aysan dhammaanayn, arrintaa waa soo jeedinaynaa. Ilaah idankiina waxaan rajaynaynaa inaanu taladaa ballaarino oo baahino, qorshana laga yeesho xilliyada dhow ee soo socda in barnaamijka loo tabaabushaysto hadduu Ilaahayno. Waana qabaa in lagu guulaysan karo. Waa dareemi karnaa culays badan iyo dhaqaalo badan iyo bay u baahan tahay, laakiin haddii la midoobo culayskaasi waa iska yaraanaya, waana laga gudbi doonaa insha Allah.